Meeshaan sida dad mas-uulaan nahay, mas-uuliyadda aan haynana adduunya iyo aakhira waa nala kula xisaabtamaya. Waxaa halis ah annaga mas-uuliyadda aan dalkan iyo dadkaan u hayno hoosteenna inay dad ku dhintaan maalin kasta. Waa arrin runtii khatarah, ummaddana nagula xisaabtamayso, aakhirana nagula xisaabtamayo. Marka midda koowaad waxa weeye, maanta laba wax ayaa aasaasa. Horta waa mar xabad joojin, aan mar dambeeto xabad ka dhicin meeshaan, wadahadalka inta laga gaarayo. Wadahadalkan haddii la yidhahdo sidii Awdooyin loogu soo heshiiyey, bisha 20-keeda Kismaayo laisugu yimaado, wadahadalka la galo, midda Gaalkacyo gudaheeda ah ayadana la galo. Arrintan waxaa xoogaa yar yacni yaab ah. Sideeda waxaan isdhahaynaa innaga federal systemku dadku waa ku degayaa, laakiin haddii federaalkii uu xabad iyo xoogaa dhib keenayo, inaan ayada xataa dib u fiirino wey. Haddii la yidhahdo waxaa loo baahan yahay meeshaan dadka kan heshiiskii December aan saxiixnay ayaan ku sheegnay saamaynta ay ku leeyihiin dalkan xasiloonideeda iyo dadaalka loogu jiro in Soomaaliya lagu soo dabaalo nabad waarta. Marka runtii ayaan darawey waxa dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhinta oo dhan, intii dhaawacantayna wixii dowladda federaal ahaan aan la qabanayna waa la qabanayna haddii la yidhahdo. Maanta waxaan kusoo koobaya waxa weye aasaaska waa labadaas qodob. Meeshaan ma jiro ciidan saddexaad oo aan qofna kontroolin oo meesha wax ka samayn kara. Ciidamada hubka haysta waxa ay ka tirsan yihiin Puntland iyo Galmudug. Iyagana waxaa la rabaa runtii inay muujiyaan xakamayn buuxda, meeshaan xabadda mayse isa ka dhicin. Sideedaba state ama dowlad goboleed shacab ma aha, caatifiyadna kuma dagaalaan. Stateku waxaa loo baahan yahay runtii objective ayuu leeyahay, hadaf uu leeyahay, hadafyadaas in la fiiriyo, dagaalka runtii dhacayaana in mar kasta laga taxadiro. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa labada madaxweyne uga mahad celinayaa maanta fursadda ay halkaan laisugu yimid iyo sida loogu jiro dadaalkaas inay fuliyaan. Waxaan rajaynaynaa in tii Awdooyna insha Allah lasoo afjaro, iyadana xal waaraana laga gaaro. Magaaladan dadka deganna runtii sidii kalsooni loo soo celin lahaa, labada madaxweyne waa sheegeen, ummaddan ummad walaalo ah way ehel ah, sidii lasuu soo celin lahaa, loo samayn lahaa nabad waarta, loo dhexdhigi lahaa. Magaaladanna haddii ay nabad hesho waxay noqonaysaa magaalooyinka halbuulaha dhaqaale u noqda dalka. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah tan fursad inay noo noqoto meesha aan kasii soconno iyo 20-ka bishana haddii Ilaah yidhahdo sida loogu ballamay Kismaayo inaan insha Allah arrintaas aan meeshaas kasii wadno, oo ah saddex qodob. Qodob waxaa weeye xabad joojin deg deg ah iyo guddi labada dhinac ah ee ka shaqeeya xabad joojintaas in maanta lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Qodobka labaad waxaa weeye in bisha 20-keeda haddii la yidhahdo Kismaayo laisugu yimaado oo meeshaas wadahadalka lagu galo. Tan saddexaad waxaa weeye wadahadalkaas inay ka soo baxaan habka loo wada hadlayo, guddiyada wada hadlaya iyo kulli.